Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah hoyga hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maalinta Beritoole waxa ay xubnaha mucaaradku sheegeen in gudaha magaalada Muqdisho banaanbax nabadeed ay ku qabsan doonaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aan banaanbax la qaban karin iyadoo aanay amar ama fasax laga soo qaadanin hogaanka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar kale adkeeyey in maalinka Beritoole uu dhici doono banaanbaxa, isagoo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku soo baxaan, banaanbaxuna uu yahay mid dhici doona. Lama oga in uu dhici doono iyo in kale, laakiin xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen in banaanbaxan uu dhici doono, waxaase dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay dhegta u taagayaan suurtagalnimada banaanbaxan dhicitaankiisa.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Halkan waa telefishinka RTN, waxaana idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan wararka banaanbaxan iyo si lamid ah xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diirshe, warbaahinta RTN. Ma jiraan ciidamo dheeri ah oo xubnaha mucaaradka taageeraya in la keena maanta?
Maya, ciidamo dheeri ama aan jirin, maanan keensan. Ciidamadii muxuu ilaaladeen waxaan dhaafsanayn, annaguna ma aha ma nihin dad oo muxuu ahaa dagaal u jeeda. Annagu waxaan nahay dad muxuu ahaa nabadeed, mudaaharaad si silme wax ku raadinayna.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hotelka Jasiira, waxaana garabkayga taagan xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo aad garanaysaan inuu ka mid yahay xildhibaanada golaha, si lamid ahna qayb ka ah xubnaha mucaaradka. Waan kusoo dhaweynayaa marka hore xildhibaane, waxaad wax nooga sheegtaa xaguu marayaa banaanbixii maalinka Beritole la qorsheeyey, xagee wax idiin marayaan?
Banaanbaxa meel fiican ayuu marayaa. In muddo ayaan soo qorsheynayay laamaha amniga ee dowladda. Maalinta Sabtida ee 27-ka bisha ayuuna dhici doonaa. Goobihii loo asteeyay iyo goobo kalena waa uu ka dhici doonaa. Marka wax hadda isbedel malaha, sidiisii ayuu ku socdaa. Weliba beritolan kusoo bixi doonaa. Ma jiro wax kaloo hadda caqabad hortaagan.
Warqaddii ogeysiiska ahayd ee aad soo saarteen inaad banaanbax qabanaydaan, dowladda ma idinkaga soo jawaabtay oo fasax ma lidiin siiyey inaad banaanbax dhigataan? Waatuu guddoomiyuhu sheegay inaan fasax la'aan la qaban karin.
Banaanbaxu waa dastuuri, waana sharci, waana ogeysiinay dowladda federaalka. Marka ogeysiinta aanu siinay waa haystaan, marka waxaan idinkuna waad haysataan, social mediana ku jiraa. Marka banaanbaxu sidii loo asteeyay ayuu ku dhacayaa. Wax hadda annaga caqabada oo xaggeena jirta ma jirto. Banaanbax nabadeed oo dadku rabaan inay shucuurtooda ku muujiyaan, waana banaanbax madaxweynaha hadda joogaan ku baaqi jiray, marar badan ku baaqay, iyagana ay ku dhici jireen. Marka intii wax dhaafsiisan wadda, marka ciddii Allah ciddii hor istaagta, marka ayada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta.
Tahay maanta waxaa baraha soo galay in ciidan fara badani ay idiin yimaadeen. Ma jiraan ciidamo dheeri ah oo xubnaha mucaaradka taageeraya in la keena maanta?
Maya, ciidamo dheeri ama aan jirin, maanan keensan. Ciidamadii muxuu ilaaladeena waxaan dhaafsanayn, annaguna ma aha ma nihin dad oo muxuu ahaa dagaal u jeeda. Annagu waxaan nahay dad muxuu ahaa nabadeed, mudaaharaad si silme wax ku raadinayna. Laakiin dowladda ayaa ciidamadii qaranka ee furmaha joogay oo dhan kasoo kaxaysay, kuwii dhinaca Afgooye joogay, kuwii Balcad joogay, kuwii gobollada joogay, furmihii soo banaysay. Khatar amni baa ay dareemaysaa magaalada.
Sababta loo soo faaruujiyey ciidamada ma idinkaa laydinku dhibaatay rabaa?
Rabaa in lagu dhibaateeyo mucaaradka oo la raba in lagu horgooyo inaysan mudaaharaadaas ka qayb galan. Laakiin taa annaga inaan joojinayso. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha federaalka hadda jooga, markii uu mucaaradka ah meeshan uu ka hadli jiray, wuxuu ka mid ahaa dadkii sida cad banaanbaxa in la taageero ay dastuurka ka hadli jiray. Marka maanta hadduu isaga diidan yahay waxa bad haysto, annagu waxaa waaye banaanbax nabadeed baan ku baaqnay, kii baan dhigaynaa maalinta berriya, waan u diyaar garoonay insha Allah.
Aad waa mahadsan.
Adaa mudan.
Towfiiq Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Daynile arrimahooda, qaas ahaan reer Daynile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dowladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweynaha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inay nuurta kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkan iyo cabashadaani iyo mataqaanaa ay sheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu nuurta kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayno waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Oofuu bilahdi ina alaxda kaana masuulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdayaan ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joogna u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab cid rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadka iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeyey la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballannay inay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay. Ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku rati kacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala jooga, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dowladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo rabaa nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilaxdi ina alaxdi kaana masuulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku idhi tii horena waa ku jirta, waa ku diraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan, gaar ahaan.